Waa igu hallee fursadda xigta wax walba waan dhammaynaya.
Keliga kuu galay qof kula galay.
Waxaasoo hanjabaadiyo baahdilay geystay soo lacag darteed maaha.
Go'an tahay.
Waxaadna ogaataa inaan weligii lee hanjabin jimaayo. Markaan danteeda kaa dhammaysto waxaan kugu samayn doono oo la yaabi doonaa.
Maxaa dhacay oo kaa xanaajiyey, aabe?
Hawshuba qabya ka dhig. Adduunkana waxaan ugu nacay qofka qeyr mas-uulnimada ku sameeya.
Isdeji aabe, qofkaad wax u dirsato saa loolama hadlo. Waa fursadda keliya aynu haysanno. Maxaa ku qaatay Najman? Ma ka fikirtay ninkani inuu yahay ninka sirteennoo dhan haya oo ina fashilin kara? Oo sideed si kulul ula hadli kartaa?
Gurmad caashaq may noqon.
Dawadan gurigayga cidba kama isticmaashee, maxaa keenay halkan talow?
Allah, dawadii meeday talow? Xaggay kaga dhacday?
Iyo bishmaha.
Allah, halkaan fadhiyo waa kaga yimi. Shit.
Iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday.
War waaxay dawadan?
Waxba walaal, iska daa.
Iyaduna gumo.
Walaalkii muu degdegi jirin ee waxbaa khaldan, kulli way iska soo bixi doonaan.
Sagooyo gurmad caashaq may.
Talow dawada muu akhriyey? Shit, hadduu akhriyo wax walba si yaro fudud bay ku dhammaanayaan. Ani maxaa helay talow? Mar hore warqadda maan ka furto.
Way caashaq keliga kuu galay qof kula.
Iminka sidii hore way dhaantaa. Maalinkii hore waad arkayseen way nala dagaalamaysay. Marka waxay u baahantay nasasho badan iyo dalxiis, jawigeedu soo yaro bedelmo ayay u baahantay. 2 cisho kadibna qalliin baanu sameynayna. Markaa qalliinku wax weyn maaha, caad yar baa indhaha ka saaran, caadka yar baan ka qalayna ka, insha Allah way caafimaadaysa.
Digta hore aad baad mahadsantay. Qofka keliya ila soo dadaalayna waa adiga. Aad iyo aad baad digta hore u mahadsantay.
Iminkana waad rawixi kartaan insha Allah. Saan ku farayna inaad yeesho ayaa rajeynaya.
May noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankee.
Salmaan, iga raali noqo, maalintii dhowdan kuu qaliyey, manay habboonaynan saa kuula hadlaa. Aniguna waan xanaaqay maalintii dhoweytoole. Adduunkana waxaan u necabahay qorshaha ma baleenan dogayga xumaada.
Waa caadi, dhibaato ma leh, laakiin taas waxaa igaga sii daran walaalkay dawadii uu arkay inuu akhriyin uma malaynayo, isagoo gacanta ku hayan kala soo booday. Waxaana dhici karta qorshe masiira fudud ku soo gabagaboobo.
Maxaad ka wadaa?
Laakiin hore ugala soo booday inaan warqadda si fiican u akhrina waa laga yaabaa. Adigu istaji keliyaata, wax walba way hagaagayaan.
Shit, waxaan talosaas ka hor leexiyaa.
Caashaqii ku yaaliyo.
Dhib ma leh, laakiin dhibaato kalean hortaagan.
Maxay tahay dhibaatadu?
Anaa qorshe noo haya, wayna tuutaaf duubanna.
Iyo bishmaha guud.
Tutuutana hortaagayna waxna noo hagaagi maayaan.
Waa sixir barsiskaban marna afduubkiisa wax kasta ku baxayna anaa kula garab taagane.
Anaa kuu sheegay sida loo afduubanayo.
Karna weli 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 kamaan helin.
Okay, qorshaha waan kugu raacay. Jaaniskana oo jaaniskii kuugu dambeeyey, mana doona jaaniskaas inuu naga beerdaroobo. Hawshaan ayaa waxba igaga soo noqon, sideedana u gal.
Okay, anaad hawsha igu ogtay, anaa dibkaaga soo sheegay goorta afduubku dhacayo.
Walaal, ka waran inantii?
Walaal, way iska fiican tahay. Cuntaan siiyey, waanay seexatay.
Ma kula tahay inay maalinba maalinka kasii dambaysa sidii hore kasii fiicnaanayso?
Maalintii ugu horreysay maanta isku mid tahay tute, waad arkaysaa xaaladeedii.
Haa walaal, waan arkayaa inay maskaxiya iyo jirhiyaanba u fiicnaatay. Waxaasoo dhanna adigan abaalkaaga hayaayo la dadaalay.
Walaal, waxaasi dhib ma laha, waa inan walaashay oo kale. Haddaan caawiyina waxaa dhib uma arko.
Sidoo kale waxaan doonayaa inaan indhaheedu soo celiyo, ay beritoole qalliinkii indhaha gasho.
Walaal, bilad ku guulaysan weydaan qalliinkaas.
Walaal, wax xun lama saalinsado. Beritoole qalliinkii indhaha gelaysaa, si aan u dareemina meelaha soo mariya ayaan doonayaa. Ee orod walaal, iigu soo diyaari.
Hay walaal, insha Allah khayr, Ilaahay u fudaydiyo.
Axdiyo misana gabay kuna wayga go'an tahay.
Ma soo diyaarisay walaalo?
Qalbigii sagooyo.
May noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigiisa gooyo, gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday.
Mar waa ilaa hada dabagalka ayaan ku hayaa idimee.
Go'ay caashaq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay. Go'ay caashaq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo.
Hadda hoteelka bay joogaan, idimee, idimee.
Way kan, waan soo socdaa.
Aye waay, soo dheeree, soo dheereeya.
Haye, haye.
Muxuu ku yidhi aabbe?
Goobtii joogaan buu ii soo sheegay.
Laakiin arma adiga aabbe qorshe lagu degaya, nin ma jira walaalkii soo afduubanaya.
Haye aabbo, ninkan wuu lacag jecel yahay, mana dhacaysa inuu khiyaamo.
Haye aabbe, ka feejigno, hadday wax khaldan meesha yimaadaan nayla soo hadal.
Haye aabbo.
Mooye qalbigiisa gooyo.
Waxaad ka warwarsantaa jira intaanad qalliinka gelin. Waxaa fiicnaan lahayd adoo ila hadlaya oo wax ii sheegaya, laakiin maba hadli karaysid.
Ma waxaan ku farxaa qofka saanu dhan ii caawiya inaan arki doono, mise waxaan ka murugoodaa qofkiiaan adduunka ugu jeclaa inuu dhibaatadoo dhan isagu dhexdayga geliyey?
Ma laga yaabaa talow inay cafiso markay ogaato inaan qofkii caawiye anugu ahay? Istaji, istaji oo fikirka ka saar. Waad ogtahay inaan maskaxdaada loo rabin wax buuqaaye. Waxaasoo dhanna iska ilow. Waad ogtahay inaan maskaxdaada wax buuqaa loo rabine.
Iyaduna gumooye.
Waxaan u baahanay bukaankan qofkii saxeexi lahaa.
Waa aniga qofkii saxiixayay.
Mas-uuliyaddan dhan adaa qaadaya, soo maaha?
Haa doctor, anigaa mas-uuliyadda qaadaya.
Okay, waa sax. Mar walbo lagu baahanyin waa in lagu helaa. Iminkana wakhtigii booqashadu u dhammaaday ee waan kaxaynayaa, u banneeya.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko